Doctore, dad baa waxay sameynayaan, waxa weeyaan, wuxuu ku odhanayaa, "Nin sonkortii waan joojiyey, maasha Allah, hay, waa dadaalaysaa, hay, maasha Allah, sonkortii waan joojiyey. Okay, waxaan isticmaalay sweetener." Doctore, dhowaan waxaa la ogaaday in ay highly cancerous tahay, in waxyaabaha sida aadka ah kansarka u sababa ay tahay. Qofkii isagoo ka cararaya inay sonkor ku dhacdo, sonkor ku dhaco, ee wuxuu u gudbayaa marxaladii ahayd kansar ay u dhaco eg. Nin professor ah oo Maraykana ayaa wuxuu lahaa kaanama alcohol ama khamri inuu qofkaasi cabay oo kale ay uga dhigan tahay beerka suntuu ka saarayo darteed, markuu fructose levelka faraha badan ee waxyaabaha sonkoraha ku jira ee carruurtu cabaan ula dhaqmayo. Marka wuxuu lahaa, khalaas, yani khamri cabsi, walciyaadu billah yani.
Subxaan Allah.
Yani khamri kama wado طبعا dawakhaata, waxaan ka wadaa sunka saarista, waayo yani khamriga waa waxyaabaha sida qayrul xadka u dhaawaca beerka ee beerka u dila.
Si fiican.
Marka wuxuu ka waday isna in waxyaabahan carruurtu ay cabayaan ee sonkorta lana saas oo kale ay beerka u dhaawacso. Marka halka haddaan ka gudubno, waxaan dib u tacliiqinayaa arrinta sonkorta, sonkorta cad. Doctore, dad baa waxay sameynayaan, waxa weeyaan, wuxuu ku odhanayaa, "Nin sonkortii waan joojiyey, maasha Allah, hay, waa dadaalaysaa, hay, maasha Allah, sonkortii waan joojiyey. Okay, waxaan isticmaalay sweetener. Okay, waayo sonkorta dhib bay leedahay, sonkor bay ii keenaysaa, kanay ii keenaysaa, waxay ii keenaysaa. Marka sweetener baan isticmaalaa, waa iminka bahalahan yar ee naqnaqan ee bacaha ah ee kafeeyada la dhigo. Qofku haddaanu sonkorta isticmaalin, sweetenerka yar si ay dhadhan ugu samayso shaaha iyo kafeega uu ku darsanaya.
Qaarkoodna waxay yidhahdaan sokorta dadka sokorta qabo.
Allah.
Sokorta dadka sokorta qabo.
Waa kaas. Yani wuxuu ku leeyahay qofkii sonkorta qabay sonkortii waa dhaawacasa, marka sweetenerku isticmaali kara. Sorry, sweetenerka waxaa ku jirta maada la idhaahdo aspartame. Okay, maadada aspartame waa waxa sweetenerka dhadhanka u samaysa inuu sweet noqdo, inuu dhadhan yeesho. Waa isla maadada ku jirta xanjada dhadhanka u samaysa, isla maadada buskutka ku jirta, isla maadada Coca Colaha iyo waxyaabahan sharaabiyadan cabnee caagadaha ku jira, isla waxyaabaha ku jira. Hore dhowaan waxaa la ogaaday in ay highly cancerous tahay, in waxyaabaha sida aadka ah kansarka u sababa ay tahay. Qofkii isagoo ka cararaya inay sonkor ku dhacdo, sonkor ku dhaco, ee wuxuu u gudbayaa marxaladii ahayd kansar ay u dhaco eg. Waa mushkilad moogtay.
Aad iyo aad.
Deedna xataa diraaso, diraaso maaha, discussion maalmo dhaweyd socday oo Jazeera, qanaadka Aljazeera ay samaysay, ayaa waxay kaga hadlaysay why bay FDA iyo Food and Drug Administration ee Maraykanka ay u approve garaynaysaa cuntooyinkii ay ku jirtay maadadan markii la ogaaday maadadan inay cancerous tahay. Na jawaabtii baa waxay noqotay waa isla sababta aan sigaarkaba suuqa looga joojin karin, ee sigaarka isagoo warqadda ay ku qoran tahay wuxuu sababaa kansarka sambabka ee warqaddii bay ku qoran tahay uu haddana qofkii qaadanayo iibsanayo.
Aad iyo aad. Nacabaya.
Waa maado very addictive ah, si qayrul xad ah qofku addiction ugu sameynaya, ma la joojin karo. Marka ma joojin kartid. Marka dabcan yani waxaa muhiim ah qofku inuu ogaado isagoo sonkortii ka cararaya inaanu wax kale afka la gelin. Sweetenerka waa isla maadada dhadhanka u samaysa dhammaan waxyaabahan kale ee sonkorahan cuno. Ma aha wax gooniyo iminka la iktishaafay oo laleeyahay niyo sonkortii baa dhib noqotay, aan isticmaalno kana badiil u noqonaya ama aan ku bedelan karna. Marka halkaasaan kaga gudbaya. Waxaa doctor dab dabcan markaas dadkaan soo yar xasuusinaya, waxaa tiri soonka, waxaa tiri cuntooyinka dhammayska tiran ee mataqaana dhulka ka soo baxa, waxaa tiri fermented foodska ama cuntooyinka la khamiiriyey, waxaa tiri probiotics supplement inaynu qaadano, probiotic iyo prebiotic, iyo dabcan yani omega 3 oo ummadoo dhan imika ay fahantay faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay, hadday bacteria noqoto iyo hadday maskaxda noqoto bini aadanka qofka. Waxaa kaloo aakhirkii sheegnay in qofku uu ka durko sonkorta cad oo iska ilaaliyo sonkorta cad iyo sweetenerka oo isna ah waxyaabihii kale lagu bedelinayay sonkortii cadayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaad ku darsaa?